Dowladda Iiraan maanta waxa ay ku dhawaaqday inay duqeyn ka geysatay gudaha maamulka Israa'il magaalooyinka kala duwan, kadib markii ay ka gudubtay nidaamkeeda difaaca hawada sare. Waana iyadii xalayta goortii dambe ee saqdi dhexe ahayd la miray Tehraan, lana burburiyey xarumaheeda nukliyeerka qeybo ka mid a, inkastoo ay sheegaysa waxyeelle inaysan soo gaarin. Weerarkii ay qaaday waxa uu ahaa mid dhaliyey khasaare aada u xoogan oo Iiraan ay la eegatay dhowr goobood oo ku yaala gudaha dhulka Israa'il maamusho, oo ah goobo kala duwan oo ay tilmaantay inay ahaayeen goobaha ugu muhiimsan ee bartilmaameedkooda ahaa. Sida xoguhu sheegayaan, Iiraan waxay markii ugu horreysay adeegsatay gantaalka halista ee la yidhaahdo Khaybar, kaasoo ah nooca guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga loo yaqaano. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhammaan macluumaadka la xidhiidha gantaalkan Khaybar, waxyeelada uu gaarsiiyey Israa'il iyo sida uu uga gudbi karo nidaamyada difaaca hawada, gaar ahaana kan Israa'iil.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Gantaalka Khaybar iyo arrimaha uu la gaarka yahay. Gantaalkan waa mid ka mid a jiilka afraad ee gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic-ga, kuwaasoo si fudud u gaari kara bartilmaameed loogu talagalay. Waa mid ka mid a gantaalada ugu horumarsan ee Iiraan ay soo saartay 10kii sano ee lasoo dhaafay, waana kuwa ay ku dhaadato midka ugu muhiimsan. Markii ugu horreysay waxaa gantaalkan lasoo bandhigay sanadkii 2017-kii. Dhoolatus aada u weyn oo ka dhacay dalka Iiraan ayaana xilligaa lagu bandhigay, iyadoo xilligaasi aan faahfaahin xooggan laga haynin gantaalkan iyo qaabka u shaqaynayo. Waxayna dhammaan Maraykanka iyo Israa'iilba markaa bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo ay kaga hadlayaan gantaalkan, sida uu halista u yahay iyo sida go'aanka madambaysa looga gaari karo in lidkiisa la helo. Iiraan waxay gantaalka Khaybar ugu tala gashay inuu noqdo mid ka mid a arrimaha astaamaha u ah nidaamka difaaca hawada sare iyo fulinta weerarada masaafada fog. Waa gantaal si weyn loo hormariyey, isla jeerkaana lagu qalabeeyey nidaam difaac oo weerar oo casriya, isagoo la falgeli kara cimilada kala duwan ee uu dhex gooshayo hadba marxaladda uu ka sugan yahay, kuleyl iyo qabowba. Waa gantaalka Khaybar oo gaari kara masaafo dhan 2000 oo kilomitir, waana mid ay maanta si weyn uga qayla dhaamisay dhinaca iyo xukunka Talaabiib, oo sheegay in markii ugu horreysay ay Iiraan adeegsatay gantaalo 2000 oo kilomitir masaafo ah gaari kara, waxayna ka dhignayd in 40 xabo oo lasoo riday gebi ahaanba uu saameeyey qaybo kala duwan oo ka mid a dhulka ugu ballaaran ee Israel ay gacanta ku hayso. 400 oo deegaan ayaa siriga digniinta hal mar laga yeeriyey markii gantaalkan ay soo fasaxday dhinaca Tehraan. 6 daqiiqo oo keliya ayaana la xaqiijinayaaba inuu ku gaaray bartilmaameedyadiisii. Inkastoo ay Israa'iil sheegayso inay ka hortagtay, haddana taas waxaa diidaya waaqaca iyo weliba sidoo kale wixii laga arkay shaashadaha caalamka. Gantaalkan culayskiisu wuxa uu gaarayaa 1500 oo kilogram, waana gantaal burbur u geysan kara goob iyo dhul aada u fog oo aan ahayn barta uu ku dhaco, taasoo ah in firarkiisu uu gaari karo masaafo kale oo kasii fogba khasaaraha uu goobta uu markii koowaad ku dhacay. Gantaalka Khaybar waa mid aada loo farsameeyey oo ku raadgadan karo oo kaga dhuuman karo raadaarada ilaalada hawada sare iyo nidaamyada difaac ee dalalka weerarka lagu yahay. Waana taa midda saaka la arkay oo dhammaan waa uu soo gooyay nidaamkii difaaca hawada ee gebi ahaanba saddexda ahaa ee kala dambeeyey ee Israa'iil ay adeegsato. Gantaalkan waxay reer galbeed ku sheegeen inuu ka qayb qaatay weerarka sanadkii hore Iiraan ku garaacday Israa'il, balse xogtaas ayaa noqotay midaan sal iyo raad toona lahayn oo aan waxba ka jirin, iyadoo ilaa hadda la xaqiijin wararka la xidhiidha in Tehraan maanta ka hor gantaalkan ay adeegsatay. Gantaalkan dherarkiisu waxa uu dhan yahay 13 mitir, halka balliciisu uu yahay 1.5 mitir. Waa gantaal ku shaqaynaya nidaam toosa oo lagu rakibay oo lagu hagayo xarunta dhexe ee gantaalaha Iiraan, waana mid hagitaankiisu uu dhammaystiran yahay oo aan ahayn mid islaska dirayo oo keliya. Khaybar ujeed ahaan waxaa loogu talagalay in lagu duqeeyo bartilmaameedyada muhiimka, kuwaasoo ay ku jiraan garoomada iyo saldhigyada ciidamada ee aadka loo ilaaliyo. Waana sababta ay Iiraan saakadii hore ugu duqaysay garoonka diyaaradaha ee Talaabiib, kaasoo si weyn loo burburiyey xilli ay halkaa ka dhoofayeen dad ka cararaya colaada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Waana iyada ku dhawaaqdayba xukuumadda Israa'iil in si deg dega loo xiray garoonka diyaaradaha. 1500 oo qof oo maanta qorshaysnayd inay ka baxaan Talaabiibna waa ay baaqdeen. Sidoo kale waxaa lagu weeraray goobo kala duwan oo ay ka mid tahay xarunta biolojiga ee ku taala magaalada Talaabiib, Xayfa, xarumo ku yaalla oo sirdoon iyo rugo ay maamulku leeyihiin, sida ay sheegtay dhinaca Tehraan. Magac ahaan Khaybar waxaa laga keenay magaalada Khaybar oo hadda ku taala dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo xilligii furashooyinka Islaamka laga raray Yuhuuddii ku noolayd jasiiradda Carabta. Maxay ka dhigan tahay inay adeegsatay gantaalka Khaybar maanta? In Iiraan Ay saakadii hore adeegsato gantaalkan waxaa lagu fasiray inay tahay mid muujinaysa saddex arrimood oo dhammaantood ka taagan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, kuwaas oo kalaa: kow, in xaaladdu kululaatay oo arrimuhu ay yihiin kuwo faraha ka sii baxaya. Taani waxay keentay in laisku adeegsado hubkii aan hore loo isticmaali jirin. In Iiraan soo bandhigtay awooddeeda qarsoon iyo arrimaha ayna hore u adeegsan, taasoo ay ku doonayso inay jahawareer ku rido Israa'iil iyo reer galbeedka, waana fariin cad oo ay dirayso. Iyo inay tahay tijaabo hordhaca oo ku saabsan qorshaha Iiraan ee ku wajahan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaanna inay tahay fariin ku socota wadamada Carabta oo ay ugu digayso in saldhigyadooda laga soo qaado duulaanka loo geysta dhanka Tehraan ay si fudud ku gaari karaan dhammaan gantaaladeedu. Saddexdan arrimood ayaa kuwa ay ugu badan tahay in Iiraan ay u adeegsatay gantaalka Khaybar, kaasoo maanta ku daabacan bogoga ugu horreeya ee warbaahinta caalamka oo si weyn u falanqaynaysa. Iiraan waxay ilaa hadda soo bandhigaysaa hub aad u casriya oo ka yaabiyey adduunka, waana mid bannaanka u soo saaray sida ay Iiraan weli u tahay dal aad u xooggan oo aan si fudud loo jebin karin. Sidoo kale, 30kii sano ee lasoo dhaafay ee cunaqabataynaha lagu wadayna, tani waxa ay muujinaysaa inaysan Tehraan wax badan ka bedelin marka la eego waaqaca dhabta ee ka jira halkan, iyo weliba sidoo kale duulaankii ugu dambeeyey oo laga arkay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ay Tehraan geysanayso. Sidoo kale waa astaan muujinaysa horumarka xooggan ee Iiraan ka gaartay dhinaca gantaalaha, xilli la aaminsan yahay inay jiraan tobanaan gantaal oo aynan weli adeegsan, kuwaasoo u diyaara inay adeegsan karto wakhti kasta oo loo baahdo, sida uu ku dhawaaqay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas oo sheegay in gantaalahooda dhimani ay ka badan yihiin kuwa aan hadda ilaa la adeegsan. Iiraan waxay dunida bartay inay tahay dowladda ugu xooggan ee Bariga Dhexe iyo dalka keliya aan si toosa ugu tiirsanayn dalal kale oo dibadda ah, waana mid cashar ugu filan Israa'iil oo ku daaban reer galbeedka iyo dalalka Khaliijka oo si toosa ugu tiirsan hubka ay ka helaan wadamada reer galbeedka, waxaana tani ay si toosa u saamayn doontaa amniga mandiqada Bariga Dhexe. In Iiraan muddo aad u dheer horumar laxaadle ka gaartay horumarinta gantaalahan iyo hubka meelaha fog gaara waxaa loo aqoonsaday tallaabo tusaale u noqon karta wadamada Khaliijka Carabta oo iyagu aan weli ku dhiiran inay samaystaan hubkooda gaarka ah, halka ay ku tiirsan yihiin hubka iyo saanada kale ee ay ka iibsadaan wadamada reer galbeedka, taasoo ah mid aan laysku hadlayn karin wakhtiga ay dhabta gaarto. In Iiraan gantaal kasta oo ay ku riday dhinaca Israa'il uu noqday mid dunida u soo bandhigay awoodda qarsoon ee ka dhisan gobolkan iyo weliba inay tahay dowlad aan si fudud loo loodin karinba, waxay diraysaa fariin kale oo gebi ahaanba Maraykanku ay tahay inuu dib u qaabeeyo siyaasaddiisa gobolka Bariga. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa Iiraan ay adeegsan doonto gantaalo kale oo ka duwan kuwa ay maanta ku garaacday Israa'iil, iyadoo mar kasta la filan karo inay sii wado weerarada ka dhanka maamulka Talaabiib, sida uu ku dhawaaqay taliska ciidanka ilaalada ee dalkaasi. Marka la eego khasaaraha muuqda ee ku yimid dhismayaasha iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee Xayfa, waxay Iiraan noqonaysaa dal si weyn u adeegsaday hub uu difaaci kari waayey nidaamka Iron Dome-ka ee loo yaqaanay ee Israel, kaasoo ahaa mid markii hore lagu tilmaami jiray inuu celin karo wax kasta oo soo gala hawada Israel, sida ay reer galbeedku u taageeraan sida xooggan. Laakiin hadda taa waxay u muuqataa inay noqotay mid aan waxba ka jirin. Carabtu hadda waxay dadaal ugu jiraan in xiisadda hoos loo dhigo oo arrinka halkaa lagu joojiyo, maadaama laftirkoodu ay ka yaabeen awoodda xooggan ee Iiraan la soo baxday iyo gantaalaha meelaha dheer wax ka tooganaya ee Iiraan ay ku weerartay 400 oo deegaan oo ka mid ah dhulka Israa'iil ay gacanta ku hayso. Hawada Bariga Dhexe ilaa hadda waa mid xiran oo aynan diyaaraduhu isku aamini karin, waxaana duulimaadyada joojiyey diyaaradihii imaan jiray qaar ka mid a wadamada Carabta, kadib markii ay ka cabsadeen inay la kulmaan gantaalaha hawada la isku dhaafsanayo, diyaaradaha duqeymaha geysanaya iyo xaalka aan deganayn ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ugu ballaaran ee shirkadaha diyaaraduhu ay go'aanka u qaateenna waa inaysan halis gelin rakaabkooda ee macaamiisha ah, iyo weliba sidoo kale xaaladda oo ay dareensan yihiin inay noqon karto mid halisteedu ay marmar ka dambaysa sii kordhayso. Iiraan inkasta oo ay 40kii sane ugu dambeysay cunaqabatayno la kulmaysay tiradhaafa, isla jeerkaana ay reer galbeedku soo rogayaan, haddana weli waxay u muuqataa inay isku tiirsan tahay oo awooddeeda militari ay tahay mid dhisan. Laakiin duulaanka oo sii socda nooca ay u qaabaysa awooddeedu waa waxa ugu ballaaran ee la isweydiin doono.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.